Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aad naga daawataan Somalia American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadiya. Daawasho wanaagsan, Cali.
Waaya, aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan. Marka ugu horeysa, kaftanka siyaasadda. Anoo dadka usoo gudbinaya in barnaamijkan maanta ay howlo badan ku jiraan.
Aad iyo aad.
Wax badan ayaa gudaha ku jira.
Ha, oo fiican. Maasha Allah.
Waayahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ama Maraykanka degan aynu u sheegaynaa in ay jiraan looyaro ama garyaqaano la yidhaahdo Neb and Hackert.
Neb and Hackert.
Ha. Waxa ay ku yaalaan isla magaalada Minneapolis koonfurteeda.
Koonfurta South Minneapolis.
Haddaba Waa looyaro isu tegey. Looyaradaasi waxa ay dadka ka caawinayaan arrimaha ama kaysaska ay ka mid yihiin shilalka, qoysaska ama familiga, dembiyada, dhaawaca qofka soo gaadha ama shaqada ha ku soo gaadho ama Shil gaadha ha ku soo gaadho.
Aad iyo aad. ama shil gaari ha kusoo gaadhay.
Small businesska,
Ha ganacsiyadooda yaryar.
Ganacsiyada yaryar ayaa iyagana ay ka gacan qaban karayaan oo ay kaalmeyn karayaan. Waxaad kala xidhiiri kartaan Neb and Hackert nambarada shaashada ku qoran.
Maasha Allah, war la xidhiidha.
Kuwaasi waa qolada.
Hawa kuwa.
Arrin kaloo dadku ay u baahan yihiin ayaan iyadana usoo gudbin doonaa. Waxa la yidhaahdo Sofa Beauty Muscle and Joint Pain, xanuunka lafa xanuunka iyo jointska, meelaha
meelaha iska qabtaan lafuhu.
Ayaa cream la marinayo oo xaruntooda ay tahay wadanka Switzerland. Switzerland, Geneva marka naqana malaha.
Ha, Geneva baynu naqaanaa.
Laga yaabaa Waay, wadankii weynaa wey.
Ha, waa wadankii weynaa.
Laakiin iminka adduunyada xilligan waxaa la gaadhsiin karayaa meel kastoo joogtid.
Aad iyo aad. Nacam, sida ugu dhaqsiyaa badan.
Sida ugu dhaqso badan.
Sax, waa lagu soo diraya.
Ay baad dalban kartaa inagoo shaashadda kusoo qorayna nambarka iyo qofka lala xiriirayo.
Waa say tahay.
Haddaba kareemkan wuxuu dawo ka yahay lugaha, jilbaha, gacmaha, meelaha laamo oo dhan, Murqaha, waxaas oo dhan Ayaa dawo uu ka yahay.
murqaha. Ha, ayuu dawo ka yahay.
Dadkii marsaday ee tijaabiyey ayaa qaarkood iyaguna aynu soo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan feedback ka wadaa Safa Beauty Muscle and Joint Pain daawadii ahaydaan feedback ka wadaa. Waxaan isticmaalay midda creamka ah oo weyn. Runtii aniga lugaha i gorari jiray, qof waxaan ahay fadhi ku shaqeeya maanta dhan, marna taagan marna fadhiya. Lugaha i gorora, way i bararaan, way i xanuuni jireen. Maxaa la dhahaa, xidido badan ay igu taagtaagan. Hadda intii aan isticmaalayay gorarkii badnaa waan ka fiicnahay, xididadii badnaa waan ka fiicnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dhan haddaan fadhiyo xataa ma dareemayo ololkii iyo balbalkii aan dareemi jiray. Hadda ka hor waxaan xasuustaa inaanan taagnaan karinin 30 minute. Maalinleedan xasuustaa 5 mise 4 hours toos ah ayaan taagnayoon shaqo qabanayoona marna salka dhulka dhigin.
Daawadaad ii keentay caafimaad badan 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 baan ka helay. Lugtu way i bararsanayd ilaa ruugga ilaa iyo qoobka faraha dabadooda, barar kheyral caadiya oo dhakhaatiirtu wax kasta waa ay siiyeen, nooc kasta oo baaritaan iyo kombyutara waa ay mariyeen, daawo kasta oo barar dejisa waa ay siiyeen. Daawo weliba waxaa ii dheeraa ruugga oo markaan dhulka dhigayo ama jaranjar fuulayo aada ii xanuuni jiray iyo agagaarkiisa labada dhinac, dhinaca godan iyo dhinaca adagba. Waxaan odhan karaa daawadaadaas Ilaahay wuxuu nooga dhigay daawo caafimaad.
Aniga gacan baa aada ii xanuuntay oo muruqiga kasoo booday. Marka Ilaahay qadartiisa, wax kasta oo dhakhtar yidhaahdo samee waan sameeyey, hadday physiotherapy tahay, hadday massage tahay, hadday toobinkii tahay. Iyadoo weli sidii ii xanuunaysoon isbedelin ayaan dawadan la ii keenay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaashay Umusafa ayaan aada uga mahad celinayaa. Caqligaaga iyo garashadaada iyo cilmigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waryaa Cali, dee inana waan doonaynaa, waan malaynayaa siaanu
Inagu weli jilbahay maynaa gaadhin.
Maynaan gaadhin, laakiin dee waynu si aanu korotag baynu samaynaynaa.
Waayahay.
Intaasna intaa Ayaanu ka gudbi doonaa.
Ha, aynu uga gudubno. Sax.
Wanaga nidhi dadku Soomaaliyeed ha is caawiyaan.
Aad iyo aad.
Ku celcelinay.
Ah, waa
Wanaga sheegnay dhalinyaro la yidhaahdo Nolosha Dahsoon oo iminka qaarkood qurba joog ah oo qaarkood dalkii ay tageen oo ay caawinayaan dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aynu halkan ka soo gudbinay.
Sax. Sax. Hay.
Iyagii ayaa mahad inoo soo celiyey.
Ha. Hay, iyagoo inoo soo mahad celiyey.
Ha.
Hay.
Iyaga oo laash saaran meesha la yidhaahdo Sacaadadiin, waa jasiirad ku taalla Saylac.
Maasha Allah. Saylac. Hay.
Iyagoo halkaasi hawlahooda gudanaya oo dad meesha ugu tegey inay caawiyaan.
Hay. Sax. Hay.
Iyana waxaan jeclaystay mahaddooda inaanu ka guddoonno.
Ha, inaynu Sax.
Maanta maalin ay iga farxad badan tahay garan maayo. Halkan waxaa barnaamijkan waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda uu garhwadeen ka yahay wariyaha qaaliga ah Cali Xaraare. Waxaan ku leenahay, Master Cali Xaraare, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay sida aad noola dadaashay dhallinyarada Nolosha Dahsoon. Wax badan ayaad garab siisay, wax badan ayaad soo tabisay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay baan ku leenahay.
Waan Cali.
Waad aragtaa soo ma?
Ha, iyana waa inoo soo mahad celiyeen gowdhe.
Waaya.
Waxaan leeyihin haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooye ayaanu leenahay Soomaali oo dhan.
Marka hore waan yaa waxaan sidhi qoladan qolo tahriibtay baa talow.
Ha. Niow,
Ilaa aan dhegeystay marka.
Ama way ila yar muuqdeen markii aan arkay baasha qoorta ugu jirta unbaa Liibiya xasuustay. Hay.
Qurbahay ka tageen si ay dadka usoo caawiyaan.
Hay.
Intaasna intaasnu ka baxayna.
Maasha Allah. Hay.
Waaya, barnaamijkeenu gudageli doonaa.
Hay.
Beryahanba hadda waa beryahan.
Hay. Baryahanba.
Waxaad idaacadaha ka maqlaysay iyo warbaahinta guddi afka Soomaaliga horumarintiisa ka shaqeeya oo la sameeyey oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu sheegay magacyo dad guddida ka tirsan.
Hay. Ha. Sax. Hay. Ha. Uu soo tiriyey. Sax.
Guddida waxaa soo diyaariyay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo weligeed ba jiri jirtay.
Aad iyo aad. Hay.
Waayahay, nin la yidhaahdo Abwaan Yuusuf Shaacir oo Hargeysa jooga ayaa isaguna ka hadlay.
Yuusuf Shaacir. Ha.
Waanu sheegi doonaa wixii uu ka yidhi arrintaas.
Hay.
Oo sheegay in uu maqlay iyadoon loola soo xidhiidhin inuu guddidaa ka mid yahay, inuu yeelayo iyo inaanu yeelin waxa waynu ka hadli doonaa.
diiday.
Laakiin horta waxaan eegi doonaa guddida waxaa la yidhahdaa dhismaha guddidii afraad weeye horta ee horumarinta af Soomaaliga ee soo martay intii Soomaaliya jirtay.
Aad iyo aad. Sax. Ee soo martay inta Hay.
Mid lixdanaadkii baa ahayd oo gaalo iyo baa ku jirtay.
Ko. Iyo caddaan iyo Talyaani iyo nooc kasta. Hay.
Sidii wax loo samayn lahaa.
Hay.
Guddidii labaad tii farta Soomaaliga qoritaankiisa ayay iyaduna ahayd.
Hay. Ha. Hay.
Guddidii saddexaad waxay ahayd tii bugaagtii afafka qalaad ereyadii ku jiray tarjumayay oo afka Soomaaliga oo scientifically waxa qaar baa jiray, masalan waves oo kale.
Sax. Ha. Lagu turjumay. Ha. Sax. Ha. Ay, Ha, mawjadaha.
Mawjadaha marka laga hadlayo waxay u bixiyeen beriga hirar, hir.
Sax. Ha. Hirarka, ha, iyaga.
Oo adiga dhegeysto marka qaarkood idaacadda la leeyahay waxaad naga dhegeysanaysaan hirarka gaagaaban.
Ah. Waa say tahay.
Waa af Soomaaligaa saxda ah.
Ha.
Waxay u bixiyeen halbowlayaasha, aroorayaasha oo xididadan dhiigga qaada iyo Waxaasoo dhan.
Dareerayaasha. Ha.
Waa kii saddexaad kaasina, guddidii saddexaad.
Guddigii saddexaad. Kana Nacam.
Tan maanta Muqdisho laga dhawaaqayna waa guddidii afraad.
Maasha Allah, way fiican yihiin, way dadaalayaan.
Waayahay, shuruudaha guddida maxay tahay?
Maxay tahay marka markaas isweydiin leh?
Horta wasiirku wuxuu sheegay oo magacyadooda meesha laga sheegay in la yidhi waa 25 guddidu.
Hay. Ha. Sax.
24 baa magacyadooda la sheegay, nin baa la qariyey.
Nin baa la qariyey.
Ninkaa la qariyey halkan baan ka sheegi doonaa.
Ha. Hay, muxuu ahaa calowkaas?
Ee dowladdu diiday inay sheegto.
Sax.
Ee akademiyadda cilmiga fanku ay diideen inay sheegaan.
Hay.
Maxaa 24na loo sheegay?
Ha.
Ninna Loo qariyey.
Loo qariyey. Miiska hoostiisa. Hay.
Ninkaasaynu sheegi doonaa.
Hay.
Waayahay, shuruuduhu waa maxay?
Maxay yihiin?
Shuruuduhu waa inuu qofku guddida noqonaya waa inuu qoraa yahay.
Maxaa la isku xidhayaa? Qoraa yahay.
Nin buwaag soo qoray.
Sax.
Ama waa inuu gabayaa yahay.
Gabyaa yahay.
Nin gabayo iyo wax tirin karaya.
Ha.
Ama cilmi afeed.
Ha.
Waa inuu yaqaano luqado kaloo Ingiriisi ama Carabi ama Faransiis.
Ama Talyaani ama wuxuu doonaba.
Wuxuu doonaya ha noqdee.
Nacam.
Waa inuu sugaanta Soomaalida uu wax ka yaqaana.
Ha, wax ka yaqaanaa. Sax.
Waa inuu dhaqanka wax ka garanaya.
Ha, wax ka garanaya. Waa say tahay.
Marka waa gabayahan, sugaayahan, dhaqanyahan,
Aqoon-yahan.
Qoraayahan.
Qoraayahan.
Haddii si kale loo dhigo.
Alifaanyahan.
Reer yahan oo dhan ayaa guddidaa noqonaysa.
Ha, halkaas kugu imanaya. Hay.
Guddidii ayaan ku kala qaybinaya.
Hay, noo kala qayb.
19 Waa dhalinyaro.
19. Waa dhalinyaro. Hayaay.
Waana guddida rasmiga ah.
Dhalinyaro de waa.
Hadda dhegeyso.
Hay.
Waxbaan kuusoo wadaa.
Hay.
Shan ninna waxaa la yidhi waa nustabeedka oo waa xeeldheerayaasha oo waa xubno sharafeed.
Ha. Ha.
Iyaga markay qaraaraato ayaa La odhanaya halkaa iyo halkaa bal kala saara.
Ha. Loo kala furinaya. Ha, taasaa qaldane.
Waa qamaamiir shantaasi.
Haye, waa qamaamuurtii.
Waxaad isu keegaysaa marka hore 19 Iyo 5.
Ha, iyo 5. 24.
Nin baa maqan.
War kaa maqan muxuu ahaa maaniga?
Weli waa maqan adeeg.
Haye.
Halkaa 19 baa la sheegay.
Sax.
Dhalinyaraha.
Waa ha, waa sii tahay.
Shanna waa la sheegay.
Uu halmaqan yahay.
Odayaasha ah.
Sax.
Markaan isu geynay waa 24.
Sax.
Nin baa maqan.
Ninkaa maqan muxuu ahaa?
Warda halkaa waxbaa ku jira.
Halkaa waxaa ku jira.
Waaya, waan soo heli doonaa.
Timir laf baa ku jirta.
Inagoo barnaamij ku jirnaa ayaynu heli doonaa.
Haye, bal noo soo hel.
Ragga shanta waaweyn, Ilaah baa weyne, ee mustabeedka ah ee xeeldheerayaasha loo bixiyey ayaan magacooda kuusoo gudbinaya.
Haye. Sax. Haye. Ayay soo gudbi.
Qoraa Axmed Faarax Idaajaa.
Qoraa Axmed Faarax.
Ahay, saaxiibkan.
Nin culus ah.
Idaajaa ayaa ku jira.
Ha, maasha Allah. Haye.
Cabdalla Mansuur.
Cabdalla Mansuur isna waan garanaya.
Talyaaniga ama Ingiriiska jooga.
Ha.
Ciise Siyaad.
Ciise Siyaad waa rag hore.
Macow.
Macow Diin Labiya Talow.
Iyo Yuusuf Shaacir.
Yuusuf Shaacir.
Oo Hargeysa jooga.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Waa shanta
Qamaamuurta ah.
Qamaamiirta ah.
Haye.
Guddidu waxay leeyihiin, Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaantu, Yuusuf Shaacir baa inoo sheegaya in laba markii uu la xidhiidhay loo sheegay inaanay xitaa mushahar qaadanayn, inaanay ahayn shantani xeeldheerayaashu niman permanent u shaqaynayo oo mushahar qaadanayo oo toos u shaqaynaya inaanay ahayn, inay noqonayaan waxaan la yidhahdo on call, markii loo baahdo ba hello, ereygaas iyo ereygaa.
Maxay leeyihiin? Haye. Ha, maxaa muxuu yahay? Noo fasir.
Maxaa ka leedihin?
Ha, bal haddana kala bedela.
Marka Yuusuf Shaacir ayaa isna zaxmad ku furanta Hargeysa oo Carxamar ha tago si kaloo siyaasada. Waa kaa waxaa looga yeedhay Muqdisho, wasiir baa magaciisa ku dhawaaqay. Horta intaanu wasiirkan iyo magacyadan iyo waxaan shaqadani wax jira ma tahay oo Yuusuf ka shaqayn karayo?
Nacam.
Afkiisa wuxuu ka leeyahay Yuusuf, shaqadani shaqa permanent oo aan mushahar ku qaadanayo Maaha.
Ha, maaha. Waa volunteer.
Inkastoo hadalladiisa markii dambena uu ay u socdeen beerka jecli xaydhi jecli, shaqadan waana rabaa mana rabo, oo cadaadiska iyo pressureka dadka reer Somaliland ee Muqdishoa la tegay dembigu ka dhigay ayaa iyana dhinaca kale cadaadis
Sax. ama Ha, cabsidaa yar kaga furan. Hay.
Bal Yuusuf Shaacir Aynu wax
aynu yar daawan.
Markuu yidhi halkaaga iska joogaysaa, guddidan rasmiga ma tihid, mushahari filimayna inaad noqonayso, noo iman maysid. Dee wixii aanu u baahana eraye ee nagu adkaada adiga raggaa kaleba ayaanu idin soo weydiinaynaa.
Waryahay.
Waad aragtaa soo maha? Yuusuf afkiisu ka leeyahay markaa inaana meesha wax buurani jirin ama lacagi jirin.
Aad iyo aad. Sax.
Waaya, Yuusuf Shaacir waxaan u sheegay aan halkan uga gudbinaynaa, marka ugu horeysa cidiba shaqa maysin, ma shaqa on call baanu kula soo hadlaynaa oo hadal maaha.
Hadal maaha taas, shaqo maaha dee.
Shaqa maaha.
Aad iyo aad.
Marka intaanay zaxmad dambe la gelin waan tegaya tegi maayo.
Dee horta shaqadii ma taalba meesha.
Iyo kuwo kaloo ka dhinac hadlay oo buuqaya iyaguna cari Yuusuf waxaa sameeyo. Iyana waxaan u sheegaynaa in hawshani arrimo badan baa ku duugan.
Aad iyo aad.
Yuusuf Shaacir wuxuu yidhi shantaa nin mushahar male.
Mushaar male.
Sida ay qoladaas u sheegeen.
Hay.
Yuusuf hadda waxaan u sheegaynaa laftiisa waa la khiyaameeyey.
Hay, isagii baa waxtaa loo qabtay.
Waa la khiyaamiyey hadalka loo sheegayo, ama wasiir ha la hadlo ama akademiyadda cilmiga fanka ha la hadlee, lacagta loo qoondooyey ayaynu halkan soo bandhigi doonaa.
Noo qarxi calawi, noo qarxi.
Akademiyadda waxay sheegtay 19-ka dhalinyarada ah in ay siin doonaan, sorry, $2,000 qofkiiba.
Sax. Sax, $2,000.
Ayaan u qoondaynay bay dhahayn, iyadoo aan dhaqaali jirin, iyadoo sidan ay jirto, waxaan u qoondaynay guddidaas $2,000 inaan qofkiiba siino.
Dollar.
Waa dhalinyarada. Qoladan kale waxa loo qoondeeyey 4,000 ilaa 5,000
Lacag ah. Ha, maasha Allah.
Yuusuf Shaacir shantaa kuwa u goysa horta.
Gas bay usiisay isaga.
Okay. Inta kalena, dhowrka kale lamidana, sorry, lacagtaas waa laga qariyey.
Looma sheeginba.
Looma sheegin.
Hayaay, khayaana ku jirta meesha.
Marka waxaa la doonayaa in lagu shaqaysto.
Aad iyo aad.
Lacagta budgetkeedana loogu talagalayna ee 4,000 ilaa 5,000 aan ku sheegana meel kale ay ku dhacaan. Xisaabta waa lasoo qaadaya.
Waa lasoo qaadaya.
Ama hay-ad ha laga soo qaado ama UNESCO, UNICEF ha laga soo qaado, Ama dowlad ha laga soo qaado.
Ku ridaay.
Horta meel baa lagu shubaya. Wiilashan la yidhi afka looga sheegay 2,000 baa laydin siinayaa, waxa u qoondaysnaa ilaa saddex Dhalinyaradan.
Ilaa $3,000. Hayaay, waxaa loo qalin waa la Waa la isku dhufanaya.
Waa laisku dhufanaya. Waaya.
Haye.
Idaajaa
Ha, nin culus.
Wuu ka cudur daartay oo wuxuu yihi 50 sannadood baanu ka shaqeynayna afkan iyo waxane waanu yar nasanaynaa, laakiin recommendation anigu qof masalan halkayga oo kale nin Puntland jooga oo sugaanta iyo arrimaha aada u yaqaana oo guddidan geli kara ayaan waasta ahaan idin tilmaami karaa. Hebel hebel baa la yidhahdaa. Ninka markaa haysta akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaantu wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkaa waxaan ku diidnay wuxuu u shaqeeyaa Puntland, marka maadaama shaqo kale uu hayo ma waa macquul.
Ha, waa saxdii dowladdu shaqeeya.
Maadaama shaqo kale oo dowladeed uu hayo, tan guddidan madaxa bannaan
Ha, ka mid noqon maayo.
Waa hadal aad u fiican, soo ma?
Sax.
Nin kalaa loo sheegay isagana Hargeysa. Ninkaasi wuxuu sheegay isaguna inuu u shaqeeyo wasaaradda waxbarashada. Maadaama uu halkaa ka shaqeeyo,
Halkaana dee kama shaqeyn karo.
Wuxuu yidhi shaqadaas
Iga daa.
Ma geli karno.
Sax.
Soo hadal cad maaha? 19-kan dhalinyarada imika uu keenay guddoomiyaha akademiyaddu, akademiyadda cilmiga iyo fankay ka shaqeeyaanba.
Waaba shaqaalihii meesha ka shaqeynayay.
Badankoodu badi waa shaqaalihii akademiyadda.
Waa wareey, waa sheeko culus.
Qolada kalena muxuu yidhi meelo kale ka shaqeeyaan.
Uma baahni.
Qof laba shaqo isku qaban karaa ma jiro.
Far baa ku godan halkaa.
Halkaana waxbaa ku jira. Waayahay, inta sharci darro ka jirta guddidan ayaynu eegaynaa markaa qodobada muhimkaa.
Bal noo bandhig.
Marka ugu horeysa, ma dhammaystirna guddidu, maadaama 25 lagu sheegay, shantanna ay ka cagajiideen oo ay yidhahaan meesha mushaharna ma jiro, annaguna waanu daalanahay, wax kala samaysta. Ma dhammaystirna 25-kaas.
Ma dhamaystirna.
29 baa ilaa hadda sharciga. Waayahay, guddidaa dhan ee afka Soomaaliga qoreysa, ee erebixinta samaynaysa, ee sayniska uu ku jiro, ee haddii ilahay kore suugaantii Soomaalida ku jirto, imtixaan looma soo gelin.
Imtixaan maba may galinba.
Ma gelinba.
Daaqadda ka soo wada galeen.
Warbiyaa yidhi nimankani af Soomaaliga yaqaana horta marka Soomaali loo sharaxayo yaa odhan karaya nin walba intaasii gaadhsiisantay aqoontiisu?
Qof sheegi karaa ma jiro.
Lama imtixaan ba looma gelin. Waana meel ballaaran meeshu.
Balse soo galaya un dicalow.
Waayahay, sidii qodobada aan ku sheegay shuruuddii, nin gabayaa kuma jiro.
Lawan raggii loo baahnaa gabay nin gabayaa loo baahnaaye.
Dadku sidiisaba qofna waa hal abuur, qofna waa haldheeg. Hal abuurka waxaa la yidhahdaa qofka isagu wax samayn kara, wax curin karaya ama wax abuuri karaya.
Maanse curin kara ee
Haldheegana waxaa la yidhahdaa ninka soo ururiya sheekooyinka. Cali Dhuux baa beri sidaa yidhi, gabaygaas u tiriyay in Cabdilla Xasan wuxuu ee isaguna sugaanta ururiya. Waa labadaa nooc dadku.
Waa labadaas tii.
Marka gabayaa gabay curin karaya kuma jiro.
Midna kuwan midna maaha.
Midna maaha. Golihii abwaanada Soomaaliyeed, golo la yidhaha baa jiro oo niman sugaanta ku takhasusay oo gabayaaba jooga oo la yidhaahdo golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Ayaa buuxa. abwaanada Soomaaliyeed.
Kuwaasina ma ogo, looma gelin, lama odhan oo bal nimankan inaga saxa.
Waa lala gees maray.
Yaa u qalma, yaanse u qalmin, halkaan meela socotaa.
Si fiican.
Guddoomiyaha akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaantu waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax baa lagu Ha, wuxuu joogaa halkaa guddoomiyuhu dhowr iyo toban sannadood.
Lagu magac daraa.
Sheekh Shariif baa ugu yimid oo Xasan Sheekh baa ugu yimid oo Farmaajo ugu yimid oo dhowr iyo toban sannadood ayuu halkaa joogaa.
Tuub baa ugu jirta odayga.
Waayahay, dhalinyaro da'yar ayuu ninkan ku soo daray guddida horta oo ka shaqeeya meeshiisa, shaqaalihiisa ka mid. Waayahay, markii wax kale la dhaaf, iska daa wax kale, waashmaankii ayaa ku jira.
Malaha ka 26aad ee 25aad.
Maya, ninka waan sheegi doonaa ka 25aad. Waxa weeye xataa waashmaankii akademiyadda cilmiga iyo fanka
Ee iridka fadhiyey.
Ee iridka fadhiyey muddo dheer ayaa guddida ku jira oo af Soomaaliga buu saxayaayo, sayniskii buu saxayaayo, gabayadii buu saxayaa.
Hayaay, calo halkaa waxbaa ka duwan.
Halkaas wax kuma jiraan. 19 waan kuu sheegay, shanna waan kuu sheegay aan dee jirin oo intaa 24 baa la isku yidhahdaa.
Xagajiida.
Kii qarsoonaa baynu sheegayna haddaba. Waa isaga.
Naftirkiisa.
Naftirkiisa.
Ninkii sheega ma dhaafto.
Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa halkaa qarsoon, wasiirkuna uu qariyey magaciisa, isaguna aanu sheegin. Waana ninka noqonaya guddoomiyaha guddida afka Soomaaliga ama horumarinta afka Soomaaliga. Ogowo, waana guddoomiyihii akademiyadda cilmiga fanka ahna buu noqonaya markaa Guddidan.
Ahna ha. Waa sheekadii aynu eediyadii soo dhaafnay sheekooyinkaasi.
Hordaba halkaa maarata. Waayahay, lacagtaa Lagu qaadanayo guddidaas oo almost $100,000 ku dhow, waxaa xaq loo leeyahay in baarlamaanku uu eego oo uu ansixiyo Oo soo baaskareeyo.
oo soo baaskareeyo. Sax.
Isagana waa lala garab maray.
Dacalka.
Dacalka. Horta waxaan kutusi doonaa da'da ciyaalka guddida afka Soomaaliga ee Soomaali weyn oo dhan u noqonaya, qaar ka mid a sawiradooda. Waayahay, sawirada waad aragtaa, soo maha?
Ha, si fiican.
Inankaa imika inoo muuqda waxaa la yidhahdaa, lagu naanaysaa Ilka Case.
Ilka Case.
Akademiyadda ayuu ka shaqeeyaa, guddidana wuu ku jiraa, da'diisana waa taa.
Macquul maaha, waa waxaan soconayn.
Ya.
Meeshan waa cagala foorbish badan baa ka jira.
Waad aragtaa, soo maha? Guddidu guddi qaran oo lasoo xulay maaha.
Waa guddi calaajeebaga.
Horta weligaa ma maqashay aas qaran baa u dhacay? Qof la yidhahdo aas qaran baa loo sameeyey.
Ha, hebel. Ha, oo dhintay.
Oo qarankii baa xitaa aaskii ayaa ku jira.
Ku jiray. Aad iyo aad.
Guddidii dhammayd ee afka Soomaaliga loo qoondeeyey ee caalamka la tallaabsanaysay ee la fangareynayey, qarannima kama muuqato. Waana waxa Soomaali dib u dhigay oo Betrio baabi'iyey oo nin haddii uu makhaayad furto ama hodheel furto, ciyaal yaryar uu adeer u yahay, kuwa abtaaliya buu kasoo buuxinaya, iyadoo raggii u qalmay inay shaqada qabtaan ay halkaa kuraas fadhiyaan, makhaayad ka sheekeynayaan.
Aad iyo Aqoonta u lahaa. Ahya, waa nasiib daro.
Yaa yaqaan waxaan la odhan maayee, yaa ku yaqaan ba qofkii la odhanaya.
Waa intaa keliya, yaa ku yaqaan ba hadda la
Waa intaa kuliya, saasaa la isku siinaya. Waxaan arkay Soomaaliya ayaa ciyaarihii Olombiga iyo orodada iyo waxba ku jiray ayaa beri London baa Soomaaliya waxaa ka qayb gelaya wiil iyo gabadh. Waa orodada.
Si fiican.
Marka ugu horeysa Soomaaliya lama tartansiinba.
May soo tartaminba.
Inan Gaalkacyo jooga iyo mid Baydhaba jooga ayaa laga yaaba haddii tartanka laysugu wada yeedho goboladu inuu mid Baydhabii soo baxayo, mid Gaalkacyo soo baxayo, haddii Ilahay ku mid Huruwa ka soo baxayo, mid uu Lowyacadda ka soo bixi karayo.
Soo baxayo. Baxayo.
Lama samayntaa tartankaas.
Aad iyo aad. May samayn.
Wiil iyo gabadh Muqdisho jooga Ma haddii xitaa ay ordi lahaayeen waa okay.
Ha, umbaa la iska soo dhuftay.
Ayaa la yidhi xagga taga, ciyaarahaad ku tegaysaan magacooda, fiisaha Ingiriiska laydin keenaya, meeshii taga, maalinta hore la ordayo orda, lacagna keena.
Waa laga iibiyey, waa laga iibiyey.
Waa laga iibiyey booska. Marka orod looma socdo, ogow.
Looma socdo.
Tahriib baa loo socdaa.
Tahriib baa loo socdaa.
Yaa ka shaqaynaya? Qarankii dhammaay Soomaaliya. Shaarka gashayn waayo kii qaranka. Hadduu kufo adaa kufay, hadduu badiyo adaa badiyey, hadduu dhaco adaa Soomaali ila Soomaali baa isla tiini.
badiyey. Adaa dhacay. Hadduu ceeboobo adaa ceeboobay.
Calankii baa loo soo xidhay iyo shaararkii iyo bahabahadii, Tadhaa badhaadii.
Hay, buubaadi.
Orodkii baa dee las dhigay. Yarku intuu malaha qadadii baaste ka dhargay ayuu markiiba dhacay isagu.
Ambalaas baa lagu dhuftay.
Gabadhiina caalamkii oo dhan bay daba ordaysaa. Caalamku marna xaggana kaga imanayaan, way dhaafayaan.
Marna Way dhaafayaan.
Waxay is leedahay gabadhii way isxilqaamaysaayoo tolla ayaan lagu odhan gabadhii baa Maya, de markiiba dhacdee ku daba xiiq.
Laga badiyey. Iska daba.
Hawshaas markay maalintaa dhamaatay ayaa la yidhi haddaba hawlihii kale ciyaarihi way dhamaadeen, intaan lasoo gebagabeen hudheelka ka baxo oo isdhiib oo adiguna Faadimo isku dhiib adoo Sahra lagu dhahdo, adna Ismaaciil isku dhiib adoo Cabdillaah lagu dhahdo.
Danihiinii Waa khayaano qaran tii ugu weyneyd.
Oo waxaad tirahdaan warqadda qaatoo Al-Shabaab baana soo eritay, reerahaygii baabi'isay, guryahaygii gubtay, sidaas daraaddeed Waa laba qof oo kale.
Kumaba noqon. Ha, kumaba noqoninaba.
Labadii berigaa u ordayey qaranka Soomaaliyeed iminka waa qaxootay, waana intay u socdeen intaas mahay.
Intaan baxay qaranka.
Intaas mahay. Marka qofna looma ogola meeshiisii, positionkiisii inuu galo.
Waa run.
Waxaa dadka Soomaalida ka khaldan goor dhaba akhri doonaa. Mararka qaar waxaan arkaa gabadh ama wiil aad u cod xun oo heesaya oo kuwa meeshan fadhiya ay aad uga helayaan.
Ha, oo leeyahay caadi maaha.
Wallahi caadi maa leeyahay.
Ha, waraa caadi maaha.
Markaasa waxaan isirahdaa war malaa codadkii wax laga bedelaya adaa ka khaldan markan war hadda meela socotaa.
Si fiican.
Intaasi waa akademiyadaas iyo wixii ka khaldanaa oo u Oo u baahan in la saxo.
Iyo calashaan jeebaka.
Toddobaadka soo socda haddii aan aad loo dhugan oo aad loo sii sixin qaladaadkan, waxaan soo bandhigi doonaa. Horta meesha waxaa u tartamay 75 qof yaan kaa ilaabin oo online kasoo apply gareeyay.
u galay
75 qof.
Haye, midna lama accept garay.
Ciyaalka xaafaddaa laga ayaa 75-ka nin walba hibadiisu watay.
ayaa la doorbiday. Taasaa fiicnide.
Warda maqasa.
Haad iyo aad.
Waxaynu soo bandhigi doonaa dad si xoog Xogaala u warhaya wax meesha ka jira iyo weliba details fara badan, faahfaahin fara badan oon iminka halkan aynaan ka sheegin, laakiin aynu fursad kale siin doono in wax la saxo.
Aynaan ka
Dhaliishu waxbay saxdaa.
Waa say tahay.
Anigu waxaan diidaa ninka is iraahdo xariif baa tahay oo lagu fahmi maaye, dadka Soomaalida ah halkan ka khiyaamee oo halkan wax ka xad oo Xaggana waxaad tirahdaa qarankeena Soomaaliyeed, ummaddeena Soomaaliyeed.
Xagga soo siib.
Ninka anigu ma jecli.
Amba ma jecli.
Waxaan doonayaa ninkaasi in ummaddu ay is arkaan oo ummaddu ay sax waxaan waxay ka dhexaysaa iminka xeedhada bariiskiya lagu cuno dadku dhan bay ka dhexaysaa.
Dadka dhan ba ka dhexaysaa.
Waa fahamsan ma? Soomaalidana dhibaatadeeda waxaa ka mid a, Bedriow, waxay ka soo bilaabantay cadaalad darradu geela.
Geela ka soo bilaabantay.
Geel jiraha.
Geel jira.
Geel jiruhu wuxuu ku cabaa hadhubgaal waxa la yidhahdaa.
Haa, dee ta weyn oo degta ku sito.
Ama hadhuub ba iska qaar qaar wax bay dhahaan.
Hadhuub,
Hadhubgaalkaas ayaa la lisayaa geeli, afkaasaa lasoo marinaya. Shan nin oo halkan fadhida ayaa la odhanayaa wadaaga. Koob ku shubta maaha.
Wadaaga.
Wadaagaa la leeyahay.
Kolo mid baa cabaya.
Marba mid markaad kabati baad kan kale u dhiibsan. Markaa nin wuu kabanaya. Kabashada markaad in yar ay istiraahdo rag baa kaa dambeeya.
Haa dee. Aad iyo aad.
Waa cadaaladii. Ninna wuu mugaabinayaa.
Ha, hoostu.
May qab buu ku sinaya.
Ha, aad iyo aad.
Ka saddexaad baa loo dhiibayo qurquro.
Dhug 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 kaga siinaya.
Hadda Soomaaliga saddexdaas waa kala jaad: kabasho, mugaabin iyo
Kabasho, mugaabin qurquro.
Waayahay, dadkan caanaha wadaagaya isku da' maaha.
Aad iyo aad.
Mid waa 60 jir, mid waa 20, mid waa 5 jir.
Mid waa 3 jir.
Bal dhiis hadda.
Aad iyo aad.
Da-dooduna waa kala duwantay. Ninka da'da yar u yara daaya iyo kan da'da weyn ka yara qabta kuma jirto.
Weyn. Kuma jirto.
Horta hadhubgaalkaas markuu dhammaado, caanahaas dhammaadaan, shantii nin meesha fadhiday saddex ama labo way dhergeen, way dacdaacayaan.
Dacdacayaan midna.
Labana waa naf.
Ha, waxba meesha Ha ka yaabin.
Cid ugu celinaysaana ma jirto. Bahashu halkaasay kasoo bilaabanta horta. Waayahay, waa taa ilaa guddida afka Soomaaliga. Ee af Soomaaliguna waa dee dadko dhan buu ka dhexeeya.
Waa hadde waa Aad iyo aad.
Halkaasaa la isla maraya. Intaasaynu kaga tegaynaa qoladaan.
Haye, intaan kugu gudbno.
Waayahay. Puntland ayaanu tegi doonaa oo imika xaalad kale oo xaaladii hore ka duwan ayay gashay.
Puntland Yaay.
Filim hore oo la odhan jiray Dhoobo Daareed oo ayaa dhacay baarlamaankii Soomaaliya, Puntland.
Puntland.
Waa kii ka dhacay.
Waa ka dhacay.
Waa kii dagaal lagu qaaday iyo weerar.
Banaanka lasoo dhigay.
Waa tii atoorihii la eryaday. Waa kuwii rag la laayay asxaabtiisa oo xaruntu ilaalinaya oo dee Puntland ciidamadeeda ka tirsanaa. Waayahay. Wixii baa haddana si kale wax loo dhigay.
Haysee u dhigeen?
Maanta meeshii ay maraysay ama sidii loogu talagalay si ka duwan ayaa haddana howluhu bilaabmeen.
Haysee u bilaabmay, calow?
Toddobaadkii hore ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa qabtay Shir baarlamaanka.
shir. Haye, wuu iskugu yeedhay.
Wuu isugu yeedhay. Xeer hoosaadka la ansixiyey, baarlamaanka ay ansixiyeen, ayaa wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha baarlamaanka xilka lagaga qaadi karayo 44 cod. Meesha 66 baa fadhiya.
44.
44. Markii hore imisa lagaga qaadi jiray?
Imisa lagaga qaadi
Xilligii Dhooba Daareed iyo wixii ka horreeyay.
Haye, imse laga qaadi jiray?
Waxaa lagaga qaadi jiray 34 cod.
34 Ha, markaasuu yaraaba.
Markaasuu yaraa. Iminka marka 44 marka la yidhaahdo, wuxuu la siman yahay madaxweynaha Puntland ayaa isagana 44 Lagaga qaadi karaa.
lagaga qaadi karaa. Waa madaxweyne kale isna.
Weligii wax lagaga qaadayay 44, laakiin kan baarlamaanka 34 bay ahaayeenoo 34 haddii gacan taagto waa dhaqaaji.
Uu dhaqaaji, daaqadu ka baxay.
Iminka markaa xoogaa way ka adkaanaysa intii hore.
Haddii
Sida laysla helo 44 yidhaahda aynu ridno guddoomiyaha.
Ha, tobankan extra.
Aad u adagtay.
Aad iyo aad.
Intii aanu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil hawshaa gelin ayaa madaxweyne Deni oo dibadda ku maqnaa Ama Kismaayo ku maqnaa, meel aduu meel ka baxsan Puntland ku maqnaa ayaa telefoonno badan soo diray.
Baa soo hadlay. Aduu ha. Haye, dhagagac.
Markuu xuntii maqlay, arrinka u kaadi oo sidan ka daa. Wuxuu yidhi Cabdirashiid maya. Markii dambena telefoonno badan ayaa madaxweynaha laga qaban waayey. Aroortiina waa la kala tuuray.
Dhac dhac.
Gaadmadaasi baarlamaanka ka dhacday ee ay codeeyeen, shirka ansixiyeen, waxaa meesha ka maqnaa qamaamiirtii Aaranjan oo dhan Ayaa ilaahay markii xilliyada dibadda ku kala maqnaa.
ayaa maqnaa. Nasiib badanaa.
Cabdirashiidna daaqadu ka eego, markuu arkay inaan meesha ciidamo marin, ayuu dubihiisa yara ku dhuftay.
Qac.
Qac. Hawshaas way dhacday.
Waa isku dhamaatay.
Meel laga bedelay, meel laga qabto ma jirto.
Waa isku dhamaatay.
Waayahay, maxaa arrimahan keenay?
Maxaa keenay?
In Cabdirashiidna uu dibogarsho xeel dagaal sameeyo oo 44 codkii ka dhiso, adkaysto si aan loo ridin. Xamxam baa jirtay.
Haye, hoosaada.
Hoosaada.
Haye, maxay ahayd?
Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdillahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland wuu tartamayaa.
Madaxweynuhu wuu tartamaya.
Madaxweynuhu wuu tartamayaa. Mana sheegin weli, ma shaacin. Wuxuu kaluu soo samaystay ballanqaadyo ah sarigankaan dili doono ninkii yidhi Biciidkaan dili doono.
Oo kale. Sarigankaan ka jeexi doono.
Ka jeexi.
Subagaan ku shubi doono, wax saas ahayd. Haye.
Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku akhriyay, ma garanaya, wuxuu ka dhaadhiciyey waxaan noqonayaa madaxweyne, adiguna ra-iisul wasaare noqonaysa, laakiin marka hore qiiqa madaxweynenimada tartanka Isku qari oo codadka iyo wixii lakala maaragtay lakala shubanayo.
Caburi, caburi. Aad iyo aad.
Waxaase ku hayaa oo rasmi ah inaad noqonaysid ra-iisul wasaare.
Oo si rasmi u ballan qaada.
Si rasmi ah.
Cajaa'ib sheekh.
Halkaa ninkaa waxaa ka gashay Hunguri ballaaran.
hunguri.
Wuxuu soo diyaarsaday oo uu doonayaa Siciid Cabdillahi Deni 11 xubnood oo golaha aqalka sare u gashay Puntland inuu gacantiisa ku qororto, senatarada kuwa la yidhaha.
Ayuu calaa jeebag rabaa inuu gashto.
Arjan iyo isagu inay soo wada fadhiistaan oo uu qorqorto. Dagaalkan iminka guddoomiyaha baarlamaanka iyo Deni u bilaabmaya, qaybtii labaad bilaabmayso.
Qaybta labaad saraga dambe.
Waxay ku xidhan tahay senataradan iyo hunguriga damaca madaxweynuhu inuu Puntland Ra-iisul wasaare noqdo, marka hore madaxweyne u tartamo.
kaga jira. Haye.
11-kana Puntland ayaa wada leh, Puntland oo dhan.
Haddii.
Waxaa la doonaya qalin warqad in laysu qaato oo balance dheelitir Laisla eego beelihii iyo gobolladii.
la sameeyo.
Laakiin Arjan waxay doonaysaa biay ariiqa, by any means inay iyagu ay gurtaan.
inay Kuwa iyagu leeyihiin kana.
Kuwa iyagu ay kanaan.
Hadday doonaan way soo qorqoranayaan dee.
Marka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyaha baarlamaanku ayaa doorkan xiniye la soo baxay.
Raggeedii.
Sidii hore ha u qaadan buuri.
Haye, arrinku sidii waa ka culus.
Odayaashu wuxuu leeyahay intaad taqiineen adeer in waxaa laga hayaa indho indho waa la isla dhaafay.
Runtii intaad taqaanin waa la isla dhaafay. Haye, waa arrin wanaagsan.
Indho indho oo arrintaas aynu isna aynu in yar dhegeysano.
Dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggiina ha joogeen. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya. Marka dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, aayar iska fadhiya.
Star War Ayaa ka bilaabmay Puntland.
ayaa bilowday. Xaaladdu waa adagta, jiroon adag wey.
Intan maanta hoos maynaan daadegin. Waynu korka xaadis ayaynu Waa bilowgii qaybtii labaad ee filimkii Dhoobo Daareed Ayaynu u bixinay.
sameynayna. Dhoobo Daareed.
Qaybtii labaad ayaa imika bilaabantay. Toddobaadka soo socda iyo wixii soo kordha iyo wixii xogan hayno ayaynu soo gudbin
Insha Allah.
Intaasna ma iga haysaa?
Intaa waan ka hayaa.
Boorame ku geenaya.
Boorame waxaa iska socda diyaaraddu maanta.
Boorame qodobo badan baa ka jira. Waxaa muhiimaddu ay tahay soo qaadan doonaa dilkii wiil dhalinyaro ah oo jaamacadda dhiganayay oo nin askari uu rasaas ku furay, dabeetana uu dilay.
Aad iyo aad. Haye.
Dabeetana Uu dilay.
uu dilay.
Wiilka maxaa lagu dilay?
Maxaa lagu dilay?
See loo dilay? Wararkii ka soo baxay baan isla dulmarayna. Marka ugu horeysa, dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay aaminsanaayeen oo ay baraha bulshada soo geliyeen in wiilkaasi uu calankii Soomaaliya ama maro blue ah inuu sitay.
sitay
Tanaa sita oo kale.
Dee maxaa ka jira calow arrinkaas?
Waxba kama jiraan.
Wax alaali wax ka jira ma jiraan.
Ilaah u naxariisto inankaas.
Allah u naxariisto.
Qoyskii uu ka dhintayna waanu taxsiinayna, taxsiinana soo gudbinayna. Isagana Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo.
Samir iyo Allah ha siiyo. Aamin, aamin.
Inankaas horta calan yaxaa ma sidan.
Aamin.
Inankaas imtixaan buu ka soo baxay oo telefoonkiisa ama mobilki ayuu ku soo ilaabay gudaha jaamacadda oo askarigii buu yimi oo aan doonto mobilki baan soo ilaabay iyo bax noqo ma geliside. War mobilka ciyaalka waa laga ururiyaa, meel baa la dhigaa. War bal kayga aan waa intaasay ka dhalatay.
Dabeetana bagagac.
Askarigaasi ama ha waalaado ama ha miyir qabo, Inanka intaasuu ku dilay.
Miyir qabo. Waa nasiib darro.
Dhulkuu dhigay. Ilaah u naxariisto. Waaya, Yarku Badriow laba jeer buu dhintay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Laba jeer buu dhintay.
Mar xabadii askariga Ayuu dhintay.
ayuu ku dhintay.
Marna hadalkii madaxda Boorame ayuu dhintay.
Innaa lillahi wa innaa
Anigu rasaasta waxay kaga darayd hadalladii barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha jaamacaddu ay markiiba sheegeen.
Maxay yireen calow?
Horta marka ugu horeysa waxay yidhaahdeen ninka askariga wax dilay iyo inanka la dilay labaduba bariga Sanaag bay ka yimaadeen, which was wrong.
Waa qalad.
Waxba kama jirin.
Nacam.
Waayahay.
Way ku qaldanaayeen.
Waxay yidhaahdeen oo kale inanka iyo ninka dilay awalba isku cid bay ahaayeen.
Iyaduna waa nasiib darro.
Iyana waa nasiib darro inaad marna qaran isticmaashid oo aad tiraahid ciidanka qaranka Somaliland, marna aad reer isticmaashid.
Waa khalad aad yani.
Iyana waa gef. Askarigii marka muxuu noqonayaa? Reer. Yarkaa isku reertin baa la yidhi.
Markaasi gafay.
Waayahay.
Iyo markii horeba.
Ninkan wax dilay ee askariga Somaliland buu ka tirsan yahay, ama qaran ha noqoto ama yay noqon, halkaasuu ka tirsan yahay. Waa askari mushahar qaata oo register garaysan.
Oo dowladda rajistar.
Ninkaasi.
Maamulka.
Oo reer Ceergaabo. Ceergaabo marka la yidhaahdo 100 nooc baa ku nool Wadada oo kala qabiil duwan.
Haddii. Haddii.
Waa qayb ka mid a. Waayo, haddii af ku dhufano si dadku ay u fahmaan, beeshiisa waxaa la yidhahdaa Gahayle.
Gahayle.
Gahaylu waa reer Ceergaabo asala. Waxaana la yidhaahdaa waxay ku abtirsadaan ama ay la hayb yihiin niman la yidhahda Siwaaqroon.
Soo akhroon.
Waaya, waa meesha uu galo ninkaas. Inanka la dilay wuxuu ka soo jeeday isaguna Boosaaso. Reer Macal Quwaaxiisu ama shaabadiisu waa Cali Salebaan.
Cali Salaam.
Marka hadalkii guddoomiyaha jaamacadda dhan iyo barasaabku wuxuu u dhacayay laba majeertana is dishay.
Laba reer Macalin Qawaax isku ah.
We don't care.
Waxba nagama gelin.
Halkaasaa aragtidoodii Ay kusoo koobtay.
Ay ku soo gaabatay.
Waxaan aada uga xumahay in meel wax lagu barto oo cilmi lagala soo baxo ay xabadi ka dhacdo, qori rasaas laga maqlo. Haddii rasaas laga maqlo cusbitaal ama jaamacad ama iskuul egada, waxba ma jiraan.
ama stadium Waxba ma jiraan meeshaas.
Waayahay, rasaastu waxay ka dhacday inanka dishay jaamacadda.
Waa meel halis.
Waa qodob. Guddoomiyaha jaamacaddu codkiisu wuxuu ka turjumayaa cilmi, wuxuu ka turjumayaa nabad, wuxuu ka turjumayaa wanaag. Guddoomiyihii baa leh awalba isku reer bay ahaayeen.
De meesha malaa reer baa lagu dhigtaa.
Bal in yar guddoomiyaha aan isagana ku maqashiyo.
Iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kalna dee qaranka u shaqeynayo, boliis qaranka u shaqeynayu ahaa. Labadiiba waa bahdiini, xaggana waa isku bahun, xaggana waa isku bahun bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaanu eheladii
Waree Cali.
Hadalka isaga ka hor waxaa yidhi barasaabka meesha ayaa afka u geliyay.
Barasaabka Borame Awdal.
Marka waxa weeye yarku markaa labaad buu dhintay.
Markaa labaad buu dhintay, markaa hadday yidhahdeen calan baa la kor saaray, markay yidhahdeen.
Waxaan kaloo la yaabay Bedrio oo aniga iga dambeysay Soomaaliya, ninku markuu nool yahay ayaa anigu markaa joogay Soomaaliya ayaa la odhan jiray waa reer hebel. Mayd naftii ay ka baxday oo dhulka yaalla oo la leeyahay waa reer hebel.
Qolaba maahay. Adduunka intaan
Aniga marka qolada jaamacadda Camuud ayaa igu horreysay.
Damala cilmigaasaa lagu dhigaa meesha.
Socod waa gar. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, shilku siduu u dhacayna waa nagaa sheegnay. Accidentally.
Aad iyo aad.
Waxaa sharciga la marinaya ninka askariga. Waayahay, reer Boorame dad baa eedeynayay, dad baa lahaa jaamacadda laga soo baxo, dad baa lahaa nin walba dhulkiisa wax ku barto. Maaha jaamacadda Camuud ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ayay udhaxaysaa wax ku baranayay.
ayay udhexaysaa.
Ummadda Soomaaliyeedna iyadaa iskale. Dadka reer Boorame waa dad saan horeba u sheegay dad nabadeeda.
Aad iyo aad.
Haddii jaamacaddan ay meel kale ku ooli lahayd, waxaaba laga yaabi lahaa in boqolaal hawlood ay ka dhacaan. Dadkan eed haba yaraatee kuma leh.
Kuma le iyagu.
Shaqana kuma laha.
Shaqa kuma le iyagu.
Arrintan inay ka xun yihiin ka dhacday aagooda ama magaaladoodana way ka hadleen arrinkaasi. Halkaa ayaan isagana kaga baxi doonaa.
Allah u naxariisto ninka.
Waxaynu ummadda u sheegi doonaa in haddaad istiraahid wax walba qabiil uga dhig sumad, meel xun bay kula tegaysaa.
geli Aad iyo aad.
Aqoontaadii maskaxeed oo dhan iyo wixii aad soo bartay, cilmigaagii, waxaa ka xoog badnaanaya uun inaad reer uun tiraahdo wax walba.
Hadda meel yaroo gaaban un wax ka
Halkaa nigoo guriga maxaa loo gubay? Wallahi waxaan u malaynayaa waa reer baa ka dambeeya.
Reer hebel baa ayaa ka dambeeyey.
Guriga maxaa nalka looga dambeeyey? Nigoo reer ahaan baa loo eeganaya.
Gooni.
Hebel maxaa loo dilay? Reer ahaan baan loo eeganaya.
Loo
Wax walba marka haddii la geliyo reer Macalin Quwaax, reer Macalin Quwaax, Way qarxaysaa.
Reer. Way qarxaysaa meesha.
Intaasaan kaga tegnaa jaamacaddii iyo dilka wiilkaasi. Mar kale Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Jigjigaan ku geenaya.
Jigjiga. Ayaay.
Toddobaadkii hore ayaa waxaan sheegnay in Qashinkii Iyo biyi la maareyn lahay horta qashinka.
iyo biyihii.
Biyaha iyo halkaa dhigay iyo leyrhka oo la jaro maalinta Khamiista si Jimcaha loo tukan ama mikrofoonadii Jimcaha aan loo soo saarin.
aynu loo maqal
Axaddana loo soo saaro kuwii kiniisadda jaraskii dhacayay Oo leyrhkooda uu shaqeeyo.
Ha, qolol maqlan.
Inta waa inaga ka hadalnay. Barnaamijkan markaanu sii deynay 3 cisho kadib ayay maamulkii tashadeen oo lala nadaafadeed ayaa dabeetana la qaaday. Sawirka horta ila daawo marka hore. Waad aragtaa, laakiinse weli arrintu halkii bay taagan tahay oo waxaan ku hayaa cadaadiskii dadka lagu hayay iyo cagajuglayntii weli waa halkeedii.
Way sii korodhay.
Waxaan tusaale soo qaadan karaya wiilkan nagu soo fool leh oo wiil bajaaj leh baalahan yaree
Ha, bajaaj dhulugleeda ka shaqaysta.
Ayuu ku shaqaysanayay. Sawirka guddoomiyaha ONLFta oo xisbiyada tartamaya iminka ah ayuu ku dhejistay. Ninka iyo baabuurkiisii. Bal isagoo ha inooga sheekeeya waxa ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysata bajaajta yaryar ee tagsida loo yaqaano. Waxaa dhacday maanta saaka aroortii anigoo soo shaqo galay, kolkay tahay 3 saac iyo badh subaxnimo. Waxaa kolkaan socdo suuqa magaalada ee halkan xafiiska weyn ee gaadiidkii ganacsiga hortiisa kolkaan socda ayuu qabsaday taraafig. Wuxuu igu yidhi, "Laysankaaga keen." Kabacdi waxaan sameeyey, laysankii baan u dhiibay. Xagga dambe ayuu bajaaji ka wareegay. Wuxuu yidhi, "Bajaaja sawirka ku sawiran maa maxay? Sawirka ka goob," buu yidhi, "bajaaja ku sawiran." Waxaan ku yidhi, "Kama goynayo, wax kale ka hadal. Ruuxa asaga xaq u leh xoolihiisa wuxuu ku dhajisan kara iyo wuxuu asaga xoolihiisa ku samaysanba asaga xaq u leh," baan idhi. Kabacdi wuxuu yidhi, "Xaq uma lihide, ka goo sawirka bajaaja, ma ogolin wax sawir haba inay bajaaja lagu dhajiyo." Yaan ku idhi, "Maya, ma oho sawirkani sawiraanta la mid ma oho, oo ma oho sawir ay sawirkan ay caruurta yararkay ku dhajisato bajaaja ma ahe, ee waa sawir guddoomiyaha ururka ONLF. Aniguna waxaan ka mid ahay," baan ku idhi, "xubnaha ururka ONLF. Waxaana xaq u lehay," baan ku idhi, "inaan guddoomiyahayga aan ku muujiyo taageeradayda." Kabacdii wuxuu yidhi, "Haddaada saa yeelaynin, xaree bajaaja," buu yidhi. Waan adu hadalkii baan ku celceliyo on ku yidhi, "War sawirkani sawiraanta lamid ma aho, waa sawir xisbi, waa xisbi deegaanka ka tartamaya oo heshiis caalami ah la saxiixday dowladda Etoobiya." Waxa adu kabacdi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oon waxba gelaynin ood moodid in lasoo diray oo kale. Kabacdi wuxuu yidhi, "Ma jirto." Waan isdiidnay. Waxaan ku yidhi, "Haye," si oona u odhanin wax dhib uu sameeyey. "Haye," baan ku yidhi, "inagee sharcigii." Sharcigii baan tagnay, meeshii gudaheedii baan gallay, waan xareeyey bajaaji, furaheedii baan la soo tegay. Waxaan u imid kuwii ka sarreeyey iyo xafiiskii guud baan imid ee taraafikada. Waxaan ku idhi, "Sawirka bajaaja ku dhegana wiilku meesha soo qoray ma aho sawirka dhalinyaradu ay ku dhajisato bajaajyada, ee waa sawirkii guddoomiyaha ururka ONLF, waana musharax u tartamaya deegaanka Soomaalida." Kabacdi waxay dhaheen, "Maya, waxaasi ma jiro, ee lacag 1000 riyaalaha bixi," bay igu dhaheen, oo ganaax. Ma bixinayaan ku idhi, waan diiday. Kabacdi aduu hoos bay uga degeen oo waxay dhaheen, "Lacag 500 ah bixi." Waan diido, waan sidii baan kusoo kala tagnay. Anigu waan iskaga soo tegayba, waan iskaga soo iday. Bajaajina halkii bay ku jirtaa. Ma jiro wax sawir ah oo la yidhi sawirada xisbiyada ama dadka u tartamaya laguma dhejisan kara, ma jiro. Magaalada waxaa jooga kontomeeye bajaaj ay ku sawiran yihiin baa jira, xisbiyada kale ay ku sawiran yihiin musharaxiintooda jira. Waxaan u malayn waa wax gaaraan baan u malayn. Anigu kolka waxaan aaminay fikirka aan anigu kolka is aaminsiiyey.
Hore Cali.
Waad aragtaa. Waaye.
Waa yaab, waa yaab.
Inankaa waxaa lagu haystaa maxaad
ugu dhegsatay Ha, ninka musharaxa ah.
sawirka ninkaa ugu dhejisatay?
Dee xaq buu leeyahay, wuu ku dhegsan karaa.
Nina maxaari hadduu ninka gaari soo kaxaysto wuxuu doonaha ku dhejiyey, cid la hadli karta Jigjiga Ma jirto.
ma jirto.
Intaasna waa intaa.
Hay.
Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia.
Soomaalida oo dhan baa la qafaalaya.
Qab dhab qab dhab qab tarxiil.
Damaam.
Ha, Damaam.
Riyaad.
Riyaad.
Jidda.
Jidda.
Waxaasoo dhan dadkii o dhan baa lasoo qabtay, jeelal baa lagu guray.
Hay.
Waxaa la doonayaa in la musaafiriyo.
Soomaaliya.
Soomaaliya la musaafiriyo.
Hay.
Marka guryaha ayaa xataa la garaacayaa.
Hoodi hoodi.
Marka guryaha la garaaco, hadday furaanna waa la duubaya, hadday furi waayaanna albaabkaa lagu jebinaya.
Waa xoog.
Ololahaas Xooggan ee lagu hayo in dadka oo dhan lasoo qabto ayaa ka socota meesha.
Ololihii nadaafadda Jigjigoo kale baa Sacuudiga ka socda iyadoo dada.
Iyadoo dada laga qabanayo. Intaasna halkaas ayay ka jirtaa.
Hay.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa qabtay arrin aada u wanaagsan isagoo cusub oo xafiiska weeg ama 2 weeg fadhiyey intii la doortay, 2 weeg badhe. Dooxii Hargeysa oo aan u qaadan waayey sawirada siduu markii hore ahaa oo qashinka iyo wax meesha yaala adeeraysid ayaa iskaa wax u qabso olole ah Ayuu sameeyey.
Ha, dee buu ka darnaa. ayuu sameeyey. Maasha Allah.
Waa la isugu tegey.
Haye.
Waa gurmudkii ugu horreeyey Ee qurux iyo bilicda Hargeysa oo la soo celinayo.
uu bilaabo.
Waana arrin wanaagsan oo positive ah oo aynu ugu hambalyeynayno Barasaabka, muxuu ahaa, duqa magaalada, maayarka cusub.
Aad iyo aad. Maayarka cusub ee Hargeysa.
Cabdikariim Axmed Mooge waxaan leenahay markaa Halkaa ka sii wad.
Hambalyo. Ha, Allah kula garab galo.
Intaas waa intaa. Inagoo barnaamijka gabagabadiisa taagan ayaan waxaan eegay 30 sannadood wanagan cadaalad ka sheekeynayna, wanagan ka sheekeynayna xuquuqdii dadka, wanagan ka hadlayna sida dadka loo dulminayo.
Allah ka sii wado. Hay. Had iyo aad.
Arrimo fara badan baa naga khaldan. Waxaan is idhi wanaga waxaanoo khalada xaggee wax iska qabsan laaday? Markaan arrintii eegay, Bedri, waxaa ii soo baxday badi dadka Soomaalidu nin shaqadiisii hayaa uu yaryahay.
Ma jira dee.
Nin shaqadiisii hayaa iyo wixii uu soo bartay iyo wixii uu ku takhasusay iyo wixii uu karti u lahaa oo hayaa ma jiro.
Ma jiro. Ma jirto.
Arrimaha beeraha ninka ka hadlaya ee sharaxaya oo xoolo dhaqato wuxuu sharaxayaa beeraha iyo sida wax loo soo saaro.
Xoolana u dhaqdaa.
Ninka heesaya Soomaalida ama gabadha heesaysa waa qofkii ugu codka xumaa oo la dhegeysanaya haddana.
Caadi maaha bay ku leeyihin.
Oo aan khaladkii la isqabanayn.
Ma jirto
Oo aan la odhanayn shaqadan iyo positionkan aad meesha soo gashay meeshaadi adeer maaha.
Ha,
Waxaa la leeyahay keep going.
Keep going, ha.
Codkaagi aad baanu Uga helnay.
uga helnay.
Waayahay. Waxaad arkaysaa shaqooyinka marka wax la apply garaynayo, la qoranayo, ninka tuuga ah ilaahay amarkii xawaalad buu qoranaya applicationkeeda.
Ha, waana la siinaya.
Waanu helayaa.
Ha, beenta.
Dabeetana tuugaa tiqiinay ay badan saxladu $400 waxaad u dirtaa, markaas baad eegaysaa war ninkan isweydaan.
Isweydaan ninkii baa meesha fadhiya.
Ninka meesha fadhiya. Dadka Soomaalida xildhibaan baa wacdiya.
Xildhibaan baa wacdiya.
Ha, Oo ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Cajaa'ib sheekh.
Nin dugsi quraan haysta ama malcaamad haysta ayaa isu sharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa arrin aad yaab u leh.
Halkaas hankiisa Uu gaarsiisan yahay.
Uu joogaaba.
Siyaasadda Soomaalida waxaa falanqeeya darawal gaari wata
oo yaryareeya.
Oo marba safar meel u gelaya ayaa falanqeynaya intuu meel soo fadhiista la dhegeysanaya oo darawal.
Waa darawal,
Ninkan ma siyaasi ba? Mee, waa darawal oo gaari wuxuu wadaa
iska rogaa.
Iska rogaa. Ubadhegeysaada Badriyow, waxyaabaha naga khaldan waxaa ka mid ah gabadh qurux badan oo lagu soo tabcay oo wax la soo baray oo dhaqaale la soo geliyey oo akhlaaq la soo baray, waxa u soo geed fadhiisanaya ninaan weligii shaqayn.
Oo daawaha ku wada.
Daawa ku
Waa mucjiso, waa yaab wallahi.
Dadku markaad Facebook eegtid, qof walba qof buu isla sawiraya.
Sax, igu sawir.
Aniga hebeloo taagan. Dadka markaad baadhid waxaad arkaysaa dadka xunxun baa aad la isla sawiraa.
Dadka wanaagsan la
Nin dad soo laayay, nin wax soo dhacay, nin maxay ahaa ayaa Ayaa lasla soo sawiraya.
afminshaar Tuug.
Maalin dhaweyto waxaan arkayay gabadh nin soo dhigtay sawir, waxay leedahay 1900 iyo intaas ayuu i kufsaday ninkaasi. Waayahay, sawir meesha lasoo dhigay. Maalintii ku xigtay waxaan arkayay dadkii qof qof ninkii loogu tegay oo lasla sawirayo.
Ninkii naftirkiisii.
Ninkii laftigiisa.
Waa sheeko cajiiba.
Waa hadda dhegeysaada.
Cajaa'ib sheekhow, hay.
Waayahay, gabadha haysata meelaha hablaha lagu qurxiyo, gabdhihi waa kuwa dee iscadayn ku waasheen Ee gabdhaha la wada cadaynayo, gabadha haysa iyadu waa madow dugul ah.
Saloonka. Aad iyo aad.
Iyadii baa madow.
Iyadii baa madow.
Midabkeeda. Gabdhihiina waa cadaynaysa.
Iyadoo hadda isma caddayn.
Iyadii isma cadayn. Marka qof walba horta shaqadiisi iyo waxaanu ahayn ayuu Soomaaligu noqonaya. Ka macalinka macalin sax maaha, ka wariyihii wariye sax maaha, ka dhakhtarka Dhakhtarka xoolaha ee veterinary-ga ayaa dadka daweeya ama dadka u tagay waxay leeyihin dhakhtar hadda xooluhu ku takhasusay.
Dhakhtar maaha. Aad iyo aad.
Waxaad samaysaa caloosha xanuunaysa oo bal dawo iyo waxii qor. Markuu arkin dadkii dee wada wareersan yihiin ayuu soo qorayaa markaasuu leeyahay.
Tii looda usoo qoraa.
Waxaa la yidhi cusbitaalada dadka madaxa laga galo Qofka wada qof ehelkiisa oo doonaya dhakhtarka inuu qaabilo, dhakhtarku markuu su-aalaha weydiinayo ama uu cabiro bal ninkan inta maskaxdiisa iyo dhibaatadiisa ay gaadhsiisan waxa waali badan baa la yidhahdaa ka wada.
tahay, Kawadaa kasii daran.
Ayaa kasii daran.
Ee barnaamijka sii soo habaysay.
Marka Isagoo in adeerkiiba iska soo horreysiiye, weli muu helin fursad uu ku tago dhakhtar.
Ha, isaga wax geeyay u baahan yahay.
Barnaamijkeeni maanta Bedro intaasa kusoo koobaya. Thank you.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna wiigan waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.